Munaasabad uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee Midowda Afrika ay usoo magacaabeen ciidamada AMISOM ayaa waxa ay ka dhacday xarunta Xalane ee ciidamada Midowga Afrika ee magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamar ahaantaana lagu qabtay xarunta weyn ee ciidanka AMISOM ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee Xalane, ayaa waxaa si rasmiya xilalka kula kala wareegay taliyaha cusub ee Midowda Afrika usoo magacaabeen ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya, Jenaraal Silas Ntigurirwa, oo isagu xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka AMISOM, Jenaraal Andrew Gutti. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Maxamed Saalax Al Nadiif, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas Kay, wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya Michael Zervan, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Maxamuud Xaaji Fiqi iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya. Munaasabadani intii ay socotay ayaa labada taliya ee xilalka ku kala wareegaya, Jenaraal Silas iyo Jenaraal Andrew Gutti, waxa ay goobta si rasmiya isugu wareejiyeen xilalka, waxaana munaasabadda ay taliyayaashu ka qaybgalayaasha ugu sharaxeen wixii sanooyinkii lasoo dhaafay u qabsoomay ciidanka AMISOM iyo weliba waxa u qorshaysan inay qabtaan sannadaha soo socda. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay iyo wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya Michael Zervan ayaa iyana goobta ka sharaxay kaalinta ku aadan nabad soo celinta Soomaaliya ay ka qaateen AMISOM iyo sida beesha caalamku ay u danaynayso inay arkaan Soomaaliya oo cagaheeda isku taagta. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi oo isna goobta ka hadlay ayaa taliyayaasha xilalka ku kala wareegaya iyo ka qaybgalayaasha goobta kula wadaagay salaan uu ka siday taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliya oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa sharaf weyn ah anigoo wakiilka ah inaan halkan ugu soo qayb galo dowladda Soomaaliya xafladan qiimaha badan oo aan maanta xil wareejinta aan joogno ay tahay in taliyihii hore AMISOM iyo taliyaha cusub ay isbedelaan. Waxaan salaan iyo mahadnaq aan uga sidaa Jenaraal Guti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin uga sidaa madaxweynaha taliyaha cusub.
Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Maxamed Saalax Al Nadiif oo gabagabadii munaasabadda hadal dheer ka soo jeediyey ayaa ka warbixiyey howlaha ay ciidamada ka socda Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ay ka wadaan gudaha dalka, isagoona sheegay in tallaabooyin muhiima ay horay u qaadeen. Waxa uuna dhanka kale soo dhoweeyey una hambaliyeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli. Waxa uuna ambaashador Maxamed Saalax Al Nadiif uu sheegay inay sii labalaabayaan howlgallada ay ka wadaan Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale khudbadiisa ku soo hadal qaaday muhiimadda qalabaynta ciidamada Soomaaliya. Laga soo bilaabo sannadii 2007 ayaa Jenaraal Silas waxa uu noqonayaa taliyihii lixaad ee yeeshaan ciidanka AMISOM, inkastoo isagu uu yahay taliyihii u horreeyey u dhashay waddanka Burundi, maadaama shantii ka horreysay u dhasheen waddanka Uganda. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.